Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Booqasho ay la socdaan saraakiil sarsare, ganacsato waaweyn iyo sidaas oo kale booqasho ay hareeyeen in la isu goodiyo, waa Xi Jinping, madaxweynaha China, iyo Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka. Arrintaasi iyo faahfaahinteeda guud ayaan idin haya biidn illahi tacaala. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo nuclearka samaysanaysa, akhbaartaasi yaa riixaya, iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ka dhahay guud ahaan kibirkan iyo awooddan la sheegtay iyo wax ay ka samaynayaan. Waxaan ku bilaabaynaa Israa'iil oo markii ugu horreysay taqriiban la dhihi karo xal ayay heshay. Xal weyn ma ahan, laakiin siday ku faanayso. Waxaad arkaysaan sawirkaa ayay soo bandhigtay. Waxaa halkan ka muuqda drone, halkanna waxaa ka muuqda mid kaloo qaacaysa oo ay ayaga wax ku dhufteen. Weliba video ayuu ahaa oo ay markaasi duubayeen qof ka mid ah ciidamada, koofiyadiisa kaamirada ku xiran ayaa duubtay. Weliba xilligaa ay sheegayaan macnaha inay soo rideen bahashaasi ayay kusoo socotay. Laakiin falanqayaasha hadalkan ay qabaan, waxay leeyihin drontan ma ahan tii Xisbullah. Midda hoos taalla iyo middan waa identical, waa labo drone oo isku mid ah. Marka macquul ma ahan ay leeyihiin hal mar in laba drone ay qori kusoo ridaan, weliba ayadoo qaacaysan ayna tusaan. Arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay propaganda yani ama adiga kabadbadis. Ilan Israa'iil waxaa nafta u keenay, sidaan hore uga hadalnay, in badan lasoo gudbiyey, droneska ay Xisbullah u adeegsanayaan. Weliba haddee waxay ku hayaan dhibaato aad iyo aad u weyn Israa'iil. Marka arrintan waxay ula jeedaa droneskii Xisbullah wax ka mid ahaan hadda hee xal u helnay. Tusaale waa maxay xalka u heleen? Qori ayaa lagu furayaa markay kusoo socoto. Ilan droneka yani speed xoog ah oo xawaare zaid kuma socoto, waa normaal xawaaraheeda. Sidaa darteeda waxay sameeyaan waa maxay marka? Dharr inay qori ku furaan. Waxaa la leeyahay marka haddii qori lagu furay tusaale ahaan, way dhici kartaa in badan ay dhacdaa sidaas oo kale in ay soo rido xabadahaas ay soo ridaan. Laakiin say macquul ku tahay xabadahaasi drone lagu furay in sidaa ay u sabayso? Xabadda way tuuraysaa, yani awoodda ay leedahay. Siday ahaataba, almuhim, seed u aragtaa markaad halkaa ka fiirinayso hal xabo oo qaacaysa iyo mid lasoo riday oo agtooda taalla? Ma ku muuqataa more like inay tahay adiga propaganda iyo wixii lamidka ah? See u aragtaa labadaas sawir? Bal isku fiiri. Nacam, midda waa taa.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu leeyahay the false sense of superiority, yacni malaha ismoodsiinta beenta ah ee in qofkan ama dowladdan ay tahay dowladda super power ah, adduunka dhan ka talisa kada. Wuxuu leeyahay must be shattered, yani waa in la baabi'iyaa oo la jajabiyaa oo meesha laga saaraa. Annagaa bilowno leeyahay marka in kibirkii Maraykanka aan jabino, isla weynada iyo yasidana waxba haba yaraatee ma soo kordhinayso. Wuxuu leeyahay annaga ma nihin the aggressor, kuwa duulaanka ama nihin, kuwa kibirka badan oo weerar tagaayo oo horarka ama nihin. Waxaan nahay dad un ayaga isdifaacaya. Wuxuuna ku tilmaamay doomaha soo mara, maraakiibta soo marta Iiraan, in ay yihiin kuwa normaal ah oo soo mari kara, hal shardi keliya bes, in ay Iiraan iska soo diiwaangeliyaan, ayna weydiiyaan: waan soo soconnaa, ma soo mari karnaa? Xaaladda noocaas oo kale ah, wuxuu leeyahay, waxay noo dhalinaysaa, na siinaysaa in aan horay maalan aan ugu sii aqbalno. Ama laakiin doon rabta.
Sida caadada ahaydee waan soo maraya oo kale, wax aan ka yeelayna ma lahan, arrintaana ma soconayso ayuu leeyahay. Isla sidaasoo kale wuxuu ku darayaa inay diyaar u yihiin xilli walba wada hadallada nabadda ah, laakiin aynan diyaar u ahayn kibir iyo xoog kusoo fadhiista iyo xoog waxaa ku aqbala iyo wixii la midka ah. Intaa wuxuu yidhi waan diidnay. Dhinaca kale waxaa jira arrin lagu riixayo Iiraan oo la leeyahay waxaa aad iyo aad u dhow in ay hesho hubkii nuclearka ahaa. Waxaan arrintaa riixaya waa wasaaradda enerjiga ee Maraykanka. Waxay leedahay Iiraan sida hadda ay ugu dhowdahay inay nuclear hesho ma jiro xilli wakhtigan ay uga dhowaan badan tahay. Sidaa darteeda waa in accordingly sida ugu macquulkasan oo run ahaantiina yani ay tahay tallaabooyin in la qaado loola tacaalaa, maxaa yeelay handadaad weyn weeyaan. Waana Trump hadalka uu ku celceliyay inta badan, yani Iiraan oo nuclear hesha ayaa nooga khatarsan xataa macnaha muwaadiniinteena waxay ku fakaraan wixii lamidka. Yani waxaa ka go-an Maraykanka sida ay leeyihiin in ay Iiraan wax nuclear u dhow aynan helin. Dhinaca kale booqashadii Trump ee China waxyaalo badan hareeyey. Horta ugu dambeyn waa kuwaasa ayagoo ismarxabeynaya. Codkaan xiro salaantii dhexmartay iyo midba midka kale ma jirin jiidid. Iyo Trump waxaa lagu tilmaamaa labada qof ee uunan jijiidin waa Xi Jinpingkan China madaxweynaha ka ah iyo Putin. Inkastoo daraad uu isku dayay Putin xoogaa inuu soo jiido. Yani waxaa jira wax la dhaho reer galbeedka ay aad u isticmaalaan madaxdooda, qofka madaxweynaha ah ama awood tijaabin, yani dominance, yani qofkan qofka kale inuu ka sarreeyo oo kale. Yani marka la islaamo wuu kusoo jiidanaya camal ama gacantaadu gacantiisa ka kormarinaya, markaasuu tanna uu saaraya ama adiga saan ama gabar dhabarka, yani soo saa ku salaamaya ee haddan yani garabka, yani anaa kaa sarreeya oo kale. Waxyaala noocaas oo kale oo adiga iska ah, si haddii loo fiiriyo wax iska boolo xufteyn ah oo aanan xaqiiq ku dhisnayn ayay sameeyaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Trump marka arrintaasi aad ugu dheereeya, macnaha qofka marka uu salaam wuu soo jiidaa, yani waxba ma tiid camal, yani agteeda waxaa ka taa saas oo kale. Yani marka kuma unan samaynin madaxweynaha China, caadi isu salaameen, lama soo jiidin kan China, kan Maraykanka lama soo jiidin. China waxaasi maba heelisaba, yani waxaa shaqadeeda ma aha, hoosheeda hoos ay ka socotaa, awooddeeda waa awood jirta, tartiib tartiib u socotaa, faan ma jiro, itus iyo arka iyo hubkaasaan soo saaray iyo kana cirka ku tuuray iyo ma taqaano, normal waxeeda. Marka waxaa dhacay waxyaalaha laga hadlaaya ee miiska saaran waxaa ka mid ah dabcan ganacsi. Waxaa la socda marka Trump waa Elon Musk, Tim Cook mu ahaa midkan Apple haysta, madax sare oo Bill Gates inuu ku jira in kale ma aqaan. Almuhim wiilkiisa xataa la socda oo ganacsada sidaas oo kale ka mid ah. Almuhim waxaa la socda waa the higher ama upper class, classka ugu sarreeya Maraykanka ee lagu tilmaamo ganacsatada ama hantida ugu waaweyn dadka haysta. Qaar ka mid a marka waxaa lagu tilmaamay inay fashil tahay, maxaa yeelay already ganacsigooda China yaallaa, marka uma baahna hadda iyo kow iyo kada iyo inkastoo la leeyahay ujeedada u wada waxay tahay in kontraada la cusboonaysiiyo, sida hadda ay tahayna aynan cadaalad ahayn oo uu rabo inuu ku gorgortamo. Waxaa ka mid ah Tesla teeda, waxaa ka mid ah Apple yanihi xafiiskeeda weyn ama warshadeeda weyn, adiga dhowr noocaas oo kale ka mid ah. Waxaa marka China ay samaysay, weli madaxweynaha China uu sameeyey digniin. U fiirso, wadahadalkii isagoo socda ayaa wuxuu yidhi Maraykanka hal mar ayaan iskhilaafi doonaa oo aan isku dhici doonaa, waana marka arrinta Taiwan ay sameeyaan Maraykanka sida hadda ay ku socdaan inay kasii dhabeeyaan. Sidee ah? Taiwan waa China qayb ka mid ah sida Chineska aaminsan yihiin, sida saxda geographically sida ay tahay. Maraykankana waa saaxiibkooda, bal Ingiriiska arrintaa hadda ku hor sameeyey oo bahashaasi Ingiriiska macnaha in khilaafkan uu jiro keenay. Waa sida hadda Falastiin oo kale, dhulkaasi Ingiriiskaa bixiyey, Israa'iiliinta siiyey, waana wax jira. Xuduudaha caalamka waad ogtihiin waxa dhacay iyo waxa cidda yani fursada riixday iyo wixii lamidka ah. Marka China arrintan ku saabsan Taiwan waxay leedahay anaga kama kaftano, Waan idinka digaynaa. Telefishinka marka Chineska ayaa wuxuu soo qaatay in Maraykanka loo digay oo Trump in on his face asagoo fadhiya loo digay. Marka saxaafadda reer galbeedka, the Bloomberg iyo The Telegraph iyo wait, midan kale, Jerusalem Post iyo Washington Post, yani waxay leeyihiin Trump oo loo digaayo, ciddii u digaysan hortiisa ay fadhiso oonan u jawaabaynin, macnaha waxay kutusaysaa Trump in la jabsaday. Bal hadalkiisa hal dignin ah kuma jirin. Trump waxa uu ahaa qayb inuu China iyo horumarka ay gaartay ammaano, in hogaamiyaha China, madaxweynaha China uu ammaano oo ku tilmaamo macnaha sida uu wadankiisa u sameeyey, sida uu macnaha qof aan caadi ahayn u yahay iyo kada. Yani Trump waxay dhaheen wuxuu u muuqday qof haba yaraatee haybaddii Maraykanka uu ku lahaa, madaxdii reer galbeedkii, madaxda Carabta uu ku lahaa, haba yaraatee aanan ku lahayn. Adiga arrintaa ma mulaaxadaysay? Ma aragtay Trump oo loo digaayo ama loo goodinayo taqriiban, asna normal caadi iska ah, yani aanan wax reaction nooca aanan bixinaynin? Almuhim waa intii hadda la mulaaxadeeyey weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.